Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad la socotaan, dabcan meel laga bilaabo akhbaarta ma lahan, sidaas isu soo tarayaan. Ugu horeyn, 30 adiga xogaa second ayaa hadda uu soo dhacay warkan, waa hadda intaan hadlaayo. Iiraan idaacadaheeda waxay soo warinayaan in weeraro ay ku socdaan afar magaalo oo Iiraan ka mid ah, hadda duqeyn noocaas inay socoto. Midaasi waa kow. Sidaasoo kale akhbaarta soo dhacaysa waxay sheegaysaa in Netanyahu uu Israa'iil ka duulay oo uu Gariiga aaday si deg deg ah, weliba taqriiban sacaddii barka hor hadda ayaa la sheegayaa. Akhbaartaasi kolley hadday 100% ay tahay iyo in kale, inta aan akhbaarta ku jirno insha Allahu tacala aan soo gudbin doonaa. Arrinta kale ee weyn ee soo dhacday waa qoraalka dheer ee ciidamada Israiil ay soo saareen. Taa waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno arrin kaloo ayadana kasii weyn. Waxay tahay afar ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada Iiraan, qaarkoodana lagu tilmaamo dhinaca sirdoonka, weliba waa mid sirdoonka Iiraan mid aad iyo aad xagga yacnihi akhbaaraadka kaydintiisa ugu shaqa leh, ayagoo guryahooda jooga oo markaasi akhbaaraadkii adiga ururinaya sida la sheegaya yacnihi ayaa lagu dilay. Waa afar ka mid ah saraakiil sarsare oo Iiraan. Weliba dilkan wuxuu ku yimid midna gurigiisa gantaal ayaa si toos ah qolkiisa jiifka loogugu dhuftay, laba kale midna fadhigaa laleeyahay. Almuhim, akhbaaraad yani way soo tarayaan, maxaa sax ah maxaana ilaa hadda lama, lakin akhbaaraadka waxaa soo warinaya waa warbaahinta waaweyn ee kala duwan. Marka afar sarkaal oo cusub oo saraakiisha ugu sarsaraysa ka mid ah ayaa la dilay. Total ahaan hadda waxaa la sheegaya guud ahaan inay la eg yihiin 20, nacam, 20 sarkaal, oo hadday noqoto kuwii saynisyahanada ahaa iyo hadday noqoto kuwa ilaalada kacaanka, hadday noqoto saraakiisha ugu sarsaraysay ciidamada Iiraan. Almuhim, akhbaartaasi ayadana way cusub tahay. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada Israa'iil wuxuu leeyahay arrinta hadday bilaabatay, macnaha dagaalkan hadda un ayuu kow yahay uu noo bilowday. Midaasi waa taa. Waxaa hadlay sidaasoo kale madaxweynaha Iiraan. Hal mar asaga aan shido codkiisa.
العالم وطمأنة العالم أنها تواصل وفي الدفاع عن كل سيادة البلاد وكل ترابها ستقوم بخطوة صارمة.
Almuhim, shacabkiisa uu dhambaal u diray oo leeyahay isdejiya, waan taan idin aarnaa oo aan Israa'iil dhagaha farta u gelinaa oo ay yaabi doonto taan ku dhignay iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kale caalamka ayuu u diray dhambaal oo ah annaga ma aanan bilaabin, la socda, ayagaa bilaabay. Urdun akhbaaraad isdiidaya ayaa soo baxaya. Nacam, mid waa la isla ogyahay oo ah inay dhaheen jawigeenna uma ogolin in lagu xadgudbo, ayagoo ula jeeda Iiraan sawaariikhdeeda. Ilaa ay saddex ayaa laleeyahay ayaa lagu soo riday gudaha Urdun, laakiin cidda soo riday waa la isku haystaa, ma Maraykanaa soo riday, ma ayagaa soo riday, haba yaraatee lama oga. Midda kale, isla akhbaar kale oo taa kasoo horjeeda waxay sheegaysaa diyaaradaha Israa'iil inay isticmaalayaan jawiga Urdun. Nacam, akhbaartaas soo baxaysa.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Arrinta ugu weyn marka waa tan ah akhbaartan ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin Iiraan arrinta hadday bilow tahay, soo sidaa maaha, maadaama ay bilow tahay, qaybihii nuclearkiina waan ka takhasusnay, qeybaha shidaalkiina, dhinac walba oo ganacsigiina iyo adiga dhaqaalihiina ku saabsan oo wax walba ah, yani korontoy, maxayow, yani shidaalow, waxa oo dhan, iyo madaxda ugu sarsaraysa oo mid walba aan hayno afaarihiisii, arrimihiisii, meelow gala iyo meelow ka baxo, saacada soo socda meesha ayaan ka saari doonaa. Haddii kale, hadda ogow, Israa'iilaa dhehaysa, haddii kale qaata inaad isdhiibtaan oo dhaha intaan inooga eg tahay oo nuclearkaana u soconay annaga waana burburinay, wax kale oo ziyaada ma rabno, laakiin waa bilow. Haddii aadan intaas samayn, ogaada macnaha waxaa idinku dhacaya, jugta idinku dhacaysa waa mid musalsil ah ama mid gariir badan samayn doonta. Sidaasoo kale waxay leeyihiin haddii aad noo soo jawaabtaan, jawaabta ay tahay mid iska fudud, naftirkeeda waa in daynaynaa. Haddii laakiin jawaabtiina ay noqoto mid adag, hadda ciidamada Israa'iil dhahaya, marka ultimatum ayaa la dhahaa. Macnaha mathalan qofkii dharbaaxsho ifeeri markaa ku dhufatay, inta istaagtaad leedahay, "Dhegeyso, bistooladan wataa, dharbaaxsho ifeeri hadda ahayd soo maahan, bistooladeeda intaanan kugu dhufan marka ma isdhiibaysaa ama maya?" Hadduu haa ku dhaho, hadde waa beerkaad ka tunta, waana ka tagaysaa. Hadduu maya ku dhaho, ama xataa hadduu dharbaaxsho kugu dhufto, xataa wax iska weyn maahan, laakiin hadduu dhaho ama mindiyaa la soo baxaya, maxaa samaynaysaa? Waa ku dhufanaysaa. Marka almuhim, Iiraan arrintaasi goodiga ah ee aadka u weyn ayaa loo jeediyey. Dhinaca kale, hal mar aan ku laabano, maxaa yeele waxaa soo kordhaya in sawaariikh kala duwan oo tiro badan dhinaca iyo Lubnaan ay kusoo dhaceen, kuwa Suuriya kusoo dhacay. Marka ma kuwii Iiraana, ma kuwa Israa'iil ay tuurtaya, habeeraatee lama yaqaano. Nacam, Trumpna uu hadlay. Ha, Trump wuxuu yidhi Iiraan wixii lagu sameeyey macay ku tahay, maxaa yeeley waxay qaadan weysay. Waa iska hadalka sidaas, yanihi macnaha perfect, yani waa wax khatar u ahaa ama wax fiican u ahaa, saasoo kale hadal u dhigma. Wixii wadahadal ay socday ee aan la yeelanaynay, chance ayaan siinay, chancekiina way ka faa'iidaysan weysay. Marka waxaan la socdaa, uu yidhi, in jug xoogan lagu dhuftay, jugtaasina waa mid aad iyo aad u xoog badan oo qofkii lagu dhufto dhulka uu ku dhacayo. Marka almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, droneskii qayb ka mid ah oo Iiraan oo Israa'iil ku dhawaado gaaray iyo cruise missileskii waxaa soo dhacay. Marka akhbaaraadka Aljazeera hadda inta aan live aan ku jira, macnaa dhinaca iyo Twitterka, saddex ka mid ah droneskaasi oo ay ciidamada Israa'iil leeyihiin badda ayaan kusoo ridnay, waa taasa. Dhinaca kale, TRT waxay soo bandhigtay qariiradan. Haddaad fiiriso, waa hadda imise ayay ku jirtaa? Waa 3 minute 3 daqiiqa ayay ku jirtaa qariiradda. Haddaan saa kugu soo dhaweeyo, waa goobaha iyo meelaha Israa'iil ay weerartay gudaha Iiraan ah. Yacni ilan ogow, Iiraan waa magaalo, macnaha magaalo maahna, waa waddan aada u weyn. Sidaa darteeda goobaha ay Israa'iil bartilmaameedsan karto ama ay wax ku dhufan karto ma ahan macnaha wax hadda saameyn weyn ama macnaha moo yeelana haddii meelaha ugu waaweyn ay yihiin, laakiin waxaan ula jeedaa baaxadda waddankaa intaa la eg. Marka Israa'iil hal maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalin ay kagama dhex bixi karto, macquul ma ahan. Laakiin hal maalin keliya sida lasoo warinayo waa kow, waa labo, waa saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13 goobood oo qeybaha nuclearka ay ka midka yihiin. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix gooboodna ay yihiin qeybaha nuclearka. Waa arrin aada u weyn. Qeybaha kale waxaa lagu tilmaamayaa kaydad hub waaweyn ayaa ku jiray, sida ay TRT ay sheegayso, iyo uraniumka. Sidaasoo kale laba qeyb ayaa ku jirta oo ah goobo istraatiiji ah oo diyaaradaha waaweyn ee Iiraan ay ka kici karaan, khaasatan inkastoo diyaaradahaasi inay isticmaalaysa in kaleba arrin hadda ay tahay iska la yaab badan, maxaa yeelay diyaaradahooda aada looga awood badan. Waa tii Bakistan oo India oo kale, yani macnaha ayagoon dhaqaaqin haddii hawadaa galaan, Israa'iil waxay awood u leedahay ama Maraykanka iyo inay meeshooda ku toogtaan. Marka almuhim, elbooradaasi waa la weeraray. Waxaa kale oo weerarka loo geystay laba goobood oo ka mid ah goobaha baaridda lagu sameeyo uraniumka iyo nuclearka. Labada gooboodna waa la weeraray. Waa daqiiqado ka hor akhbaaraadka oo kooban. Waxaa kaloo soo dhacaya arrintaasi, wariyaalaan ka arkay, warbaahin waaweyn kama aanan arkin, Qatar amiirkeeda iyo familkiisa inay dhoofeen adig dhinaca ay Baris ay aadeen ayaa la sheegaya, laakiin marunba maxaa hadalka uu yahay waa arki doonaa biidn illah tacala, laakiin akhbaartaasi faahfaahin kamil lagama hayo. Almuhim, Trump yani haddaan kuusoo koobo, waa in Iiraan ay ku fiican tahay wixii lagu sameeyey, hadalkiisa weeyaan. Hal mar Iiraan waxaa ha okay hadda soo dhacaysa arrintanna. Iiraan macnaha waxay sameyn doontaa ilaa ay caawa saacadaha soo socdo dhan, yacnihi marka la fiiriyo in ay jug weyn ayna kasoo ilaa haddeetan. Almuhim, waa hadallo, waa hadallo. Haddaan soo koobo, waa hadallo. Nacam, haddana waxaa soo dhacaya Sidaas oo kale ciidamadii Israa'iil waxay kaga hortageen, ha okay, sawaariikhdii haddeerta aan sheegaynay waxaa Suuriya kusoo riday, Lubnaanna kusoo riday, waa ciidamada Israa'iil. Akhbaarta hadda ayay soo dhacaysaa, caajil weeyaan, hadday soo dhacaysaa. Israa'iila marka waxay kusoo riday sawaariikhdii Iiraan ay soo turtay droniskooda gudaha Suuriya iyo gudaha Lubnaan. Nacam, in Maraykan ula socdo u badi iyo ciddii la socotay kaleba. Okay, akhbaar kalaa soo dhacaysan ujeedaa. Ha, waa intii hadda un aan sheegnay ayadana. Macnaha ugu yaraan 20 ayay dhan yihiin saraakiisha Iiraan guud ahaan ilaa haddeertan laga maraayo oo laga dilay 20. Ogow, hadda kama hadlayn 20na ku-xigeenna iyo kuwa hoosese kama hadlay, yani 20kii ugu sarreeyey dhinac walba iyo ku-xigeenadooda ayaa meesha laga saaray. Weliba haddee waxaa lagu tilmaamayaa indhaha in laga riday Iiraan, sidaasoo kale xaaladda ay tahay oo tii Xisbullah camal inay u dhiganto. Almuhim, Iiraan weerarka ilaa haddeertan ay qaaday inta uu leeyahay horaan u sheegnay video kan ka horreeyey. Wixii kale soo kordha insha Allahu tacaala halkan isha ku hay, waan soo gudbin doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.